Iyo hamigooda adduunku ku qoslaa, adduunkaa ka farxiya, adduunkaa ka oohiya, adduunyuu la seexan waayaa, adduunyuu la walwalaa, aakharana xisaabta uguma jirto. Bal waxaa dhici karta diintiisa iyo aakharadiisa iyo mabaadi'diisa inuu ka dhigto jaranjar oo adduunye ku gaaro baa dhici karta. Inuu diintiisii ka dhigto waddo uu adduunye ku gaaraa dhici karta. Dadkaasi waa dadka adduunkana khasaaray, aakharana khasaaray. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan naga mid dhigin. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeye, adduunkan ikhwaanii Allah qurxiyey, wuxuuna u qurxiyey inuu dadka ku imtixaamo. Adduunku waa qurxoon yahay. Allah yidhi zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, kuwa gaaloobay adduunkaa loo qurxiyey. Adduunka dhaldhalaalkiisa marka ninka ku kadsooma oo arka oo indhihiisa ay buuxiso, bal waxaanoo gawaari ah, bal waxaanoo guryo ah, bal waxaanoo doolar ah, ma waxaanoo shaqo ah, ma waxaanoo saan ah, suu ugu hayo oo uu isu leeyahay gaad gaad gaad, ayuu dhimanayaa isagoon waxba ka wadanin, waxba isagoon kala adduun kala soconin buu ka tegayaa. Marka ma waxaa tahay dadkaas Ilaahay uu yidhi zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya, adduunka indhihiisa quruxda unbuu arkaa, adduunka wax kale uma muuqdaan. Maxaa dadka saas loogu qurxiya adduunka? In lagu imtixaamo. Saxaabadii nebigana waxaad ogaataan ayagoo adduunkii u jeeda bay ka tageen. Waxaan la yaabay sheekha la yidhaahdo Abulfaraj Ibnul Jawzi ayaa wuxuu ku sheegay kitaabka Safwatu Safwa qiso ka hadlaysa Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr markaad fiirisay nin Quraysh ah oo dhallinyaro ah oo ka qurxoonaa oo ka adduun badnaa oo ka nicmo badnaa ma jirin. Wuu islaamay, adduunkiibu Ilahay dartii uga tegay, diin buu ka doortay. Maalintii Uxud Muscab ibnu Cumayr, Xamza ibnu Cabdilmutalib oo taqaanaan ayaa shahiiday. Xamza ibnu Cabdilmutalibna nin dhallinyaro ah oo Quraysh ah oo ka qiimo badnaa oo ka xoog badnaa oo ka raganimo badnaa ma jirin. Marka labadooda qisuu ka sheekeeyey, qaybta Xamzaan soo qaadanaya keliya. Wuxuu yidhi annaga oo shuhadadii meel ku aruurinay yaa waxaan aragnay biyo qof dumarahoo ordaysa. Marka nin baa wuxuu yidhi almar'ata almar'ata, haweenayda qabta, war qofka dumarka ayay ragga arkin, raggii oo qaaqaawan oo la dilay oo dhar la saara xataa lalayahay. Markaan fiiriyaan gartaybu inay hooyaday tahay, waa Safiyatu bintu Cabdilmutalib, waa rasuulka sal alla alay slam eedadii, waa Zubayr hooyadii, xawaarigii rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka waa min alcasharati almubashiriina biljanna Zubayr. Intaan ka daba orday baan isku duubay buu yidhi. Markaasay tiri buu yidhi isiida laa arda laka, dhul kuuma sugnaada, macnaha waa kelimad inkaar ahoo balaayo kugu dhacday daa. Markaasaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu kuugu dhaartay inaad istaagaysa. Markaasay istaagtay buu yidhi. Markaasay waxay soo saartay laba maro. Waxay tihi labadan maro waxaan u keenay walaalkay Xamse in kafan looga dhiga ee kafan uga dhiga. Wayna iska laabatay. Wuxuu yidhi Xamsaan soo aadnay, waa ehelkiisii, wiilashu abtiga u ahaa, kuwa adeerka u ahaa, dadkiisii, walaaladii. Markaan soo kor istaagnay buu yidhi oon labadii maro dabcan inaan saaraan, waxaan aragnay saxaabi ansaari ah oo dhinaciisa yaalla oo kafan aan haysanin. Markaasaa waxaana qabatay buu xishood iyo siriig inaan asagana laba maro siino, kanna aan qaawino, isagoo saasa aan ka tagno. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi marana aan siina Xamso, marana aan ansaariga siino. Qaraabanimo kama dhaxayso, ehelnimo kale kama dhaxayso, diin baa isu keentay. Markaasaan waxaan aragnay buu labadii maro midna inay weyn tahay, midna inay yar tahay. Markaasaan waxaan idhi cadaalad ma aha inaan midda weyn Xamse siino, midda yara aan siino ansaariga, aan u qori tuuro.
Markaasaan u qori tuuray, mid walba maradii u soo baxday baan ku dadnay. Xamse maradiisii baa gaabatay, marka aan qaybta hore ka saarana lugihii baa qaawan, markaan lugaha ka saarana madaxii baa qaawan. Markaasaan rasuulkii u dacwoonay, rasuulka Ilaahay oo mare aan ku dadna ma hayno, maxaan samaynaa? Suu yidhi caws ama nagaadh lugaha ka saara, maradana madaxa ka saara. Xamza kafan loo waayey, Muscab ibnu Cumayrna sidoo kale wuu garab yaalay. Markaasaa isagan inta mare loo waayey baa idkhar la saaray ama nagaadh baa lugaha laga saaray. Maanta meeqee maraa gurigeenna taalla, baabuurta taalla, cuntada taalla, nicmada taalla. Dadkaas Ilaahay uma waayin, way haysteen, laakiin inay diintan u khidmeeyaan oo dadka gaarsiiyaan bay ka doorteen. Markaasay guryahoodii iyo maalkooda Ilahay dartii uga tageen. Adduunkaa marka quruxdiisa ma ay sirin saxaabadii nebiga, adiga yay ku sirin. Qodobka saddexaad oon rabo inaan ka hadlo, horta adduunkani waa imtixaan. Qofka waa lagu imtixaamaa, khaasatan imtixaanka ugu weyn oo qofka lagu jirrabo waa in adduun loo furo. Haddaad aragtay qof maal loo furay oo naciimo adduunye haysta oo iska baashaalaya, ha u malaynin inuu Ilaahay jecel yahay. Haddaad qofkaa aragtid asagoo macsiyo ku dhex jira, horta qofka inuu adduunye haysto aakharana haysto ceeb ma aha. Laakiin haddaad aragtid qof adduunye ku dhex jira macsiyana ku dhex jira, ogow waa qof Ilaahay imtixaamaya. Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam, haddaad aragtay addoon Ilaahay wax kastoo adduunka uu jecel yahay uu siinayo, haddana macsiyo ku dhex jira, waxaad ogaataa waa imtixaan iyo istidraaj, waa la sirayaa, waa la sasabayaa si loo qabto maalin meel adag isagoo taagan. Adduunka imtixaankeeda iska ilaali. Waxaadna ogaataa waad imtixaaman tahay, daaru ibtilaa baad ku jirtaa. Waxaan caruurta iyo guryaha iyo maalka iyo shaqada iyo beeraha iyo makhaayadaha iyo waxaasoo dhan waxaad qalbigaaga gelisaa waa lagu imtixaamayaa, waxaana lagu fiirinaya saad u dhaqanto. Qodobka cajiibka ah oon rabo inaan baraarujiyo, nebiga sala Allahu alay wasalam adduunka seebuu u arkay. Laba xadiid baan idinla wadaagayaa. Xadiidka koobaad, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yihi radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gurigeenna yimid Abu Talxa. Abu Talxa waa Anas adeerkii oo hooyadii Umu Sulaym qaba. Markaasuu Umu Sulayme, wax la cuna ma haysaa? Rasuulka Ilaahay baan wejigiisa gaajo aad u badan ka arkay. Bal waxaa sawirataa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo wejigiisa gaaja beddeshay. Markaasay waxay tiri wy ma hayo ilaa khubustaan jajabka ama ahane. Markaasuu intuu maro ku duubay buu yidhi orod nebiga u gee sala Allahu alay wasalam. Markaan wuxuu yidhi nebiga u imid baan gooni ula baxay, rasuulka Ilaahayow. Markuu arkay bii anoo kilkisha wax ku qarinaya buu yidhi, ma Abu Talxa kuu soo dhiibay cunto? Saa yidhi buu haa. Suu yidhi buu yidhi intuu dhawaaqay muslimiintiiyey, Dalxa qada noo sameeyena keena, na marti qaadaya. Wiilkii yaraa intaan xishooday buu yidhi baan wuxuu yidhi tartiib u dusay baan cararay buu yidhi. Nebigana saxaabadii oo dhan baa soo daba gashay. Markaasaan waxaan u tegey bi hooyaday iyo adeerkay oo guriga taagan. Markaasaan adigu rasuulka Ilaahi asxaabtii baa soo socda. Markaasay tiri buu yidhi ma u sheegtay wixii lagu yidhi? Markaasuu yidhi haa. Asagaa dhawaaqay oo yidhi kaalaya Abu Talxa cunto idiin sameeye. Sayti Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisaa og ee iska daa. Markuu nebigu soo galay ayuu maro dhulka fidiyey. Markaasuu yidhi keen waxa aad hayso Umu Sulayme. Markaasay waxay soo dhigtay khubuskii jajabnaa. Wax dufana ma haysaa? Markaasay tabad ama weel ay subaga ku shuban jiray bay keentay oy murdisay, waxayna ka soo jajaftay subag hore oo waqti hore ah oo xataa urkiisu isbedelay, way ku murdisay.
Markaasuu yidhi albaabka istaag Anasow, 10 ii soo daa. 10 buu soo daayey, way cuneen, way ka dhargeen, way baxeen. 10 kale soo daa, way cuneen, way ka dhargeen, way baxeen. 10 kale soo daa. Wuxuu yidhi 70 ama 80 bay ahaayeen, way dhargeen cuntadii oo sidii abay ka tageen. Waa barakatu rasuulilaahi sala allahu alay wasalam. Laakiin barakadaas axadka Ilaahay siiyey iyo nicmadaas baa wuxuu ku qadeeyo iyo wuxuu ku qureecdo iyo wuxuu ku casheeyo waayey. Marka adduunku waa imtixaan. Nebigu wuxuu fahansanaa adduunkan ma aha gaayada iyo taargetka meesha uu u socdo oo hadda uu ku dambeeyey oo aakhire iyo qabriga ah yaa qofka meesha u socda yoolka ah. Xadiidka labaad waa xadiid Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah bannaanka u soo baxay, gurigiisii buu intuu joogi waayey buu bannaanka u soo baxay. Wuxuu leeyahay Abu Cumar, Abubakar iyo aniga oo isla oo muddo gees ka yimid baa bannaanka isugu nimid. War Abubakar oo gurigaagii maxaa kaa soo saaray? Suyi gaajaan la joogi waaye. Adiga maxaa kugu dhacay Cumarow? Anna gaajaan la joogi waaye. Markaasaa isla meelaha iska warwareeg. Xoogaa kadib nabigaa u yimid sala allahu alay wasalam, markaasuu yihi maa akhrajakumaa haadihi saaca, waqtigan dadku ay nasanayaan maxaa idin soo bixiyey ee duhurka? Rasuulka ilaa gaajaan la joogi weyne. Adiga maxaa ku soo bixiyey nabiga allow saacaddan? Si wallaahi maa akhrajanii ilaa maa akhrajakumaa, wixii idin soo saaray unbaa isoo saaray gaajo. Subxaan Allah, waxaad la yaabaysaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo guryahoodii intay hurda ka imaan weyday ooy nasan waayeen oo waxay cunaan waayeen bannaanka u cararay. Innaga maanta guryaheena waxa nicma taal. Waxaa dhici karta inaad bannaanka u soo cararto adiga oo tallaajadu buuxdo oo akownku buuxo oo gurigaas intaa laba TV, saddex TV taallo oo fadhi qurxoon yaallo oo sariiro yaallo, laakiin islaantii ay soo cayriso dagaal buuq, aad bannaanka usoo cararto. Kan bannaanka taagan hadda war maxaa ku soo cayriyey? Islaantii baa guriga iga soo cayrisay, laakiin guriga nicmaa buuxda. Macsiyadii baa isku dirtay. Markaasuu nebigu yidhi keena. Wuu kaxeeyey magaalada duleedkeeda nin ansaari oo deganaya Abulhaytham ibnu Tayihaan Alansaari buu tegey. Xaaskii keliyaa joogta, ninkiiba joogo. Away Abulhaytham? Sayti biyuu noo raadiyey rasuulka Ilaahayow. Sayti fariista, gogol bay u dhigtay. Wax yar kadib buu yimid. Markaasuu yidhi nebigii Alle iyo Abubakar iyo Cumar baa maanta marti ah, yaa iga qiimo badan marti ahaan? Markaasuu mindi wuxuu u keenay timir kala noocnooca oo geedaha uu ka soo jaray. Mindi buu qaatay. Nebigu wuxuu yidhi iyaaka walxaluub, waxaad iska ilaalisaa neef caano laha noo qalin. Neef buu soo qalay, waa la keenay. Timirtii iyo hilibkii bay cuneen. Nebigu intuu aamusay buu wuxuu yidhi wallah waladii nafsu Muxammadin biyadih, allihii Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, latus'alunna can haadihi naciim yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa Abubakarow nicmadaad maalintii cuntay ka waran, Cumaroo ka waran nicmadaad cuntay maalintii, Nebi Maxamed oo maalintii xoolihii aad daldalaysay maxay ahaayeen baa la dhihi doonaa. Wallah waladii nafsu Muxammadin biyadih latus'alunna can hadihi الnaciim yowma alqiyaama. Maa sha'nuna naxn? Xoolaha iyo lacagta iyo cuntada iyo guryaha iyo dahabka iyo waxa aan saa u hambanayno, wallaahi waa lagu weydiin doonaa fii kulli sagiiratin wa kabiira. Shilin kaste, doolar kaste meesha uu ka yimid waa lagu weydiinaya. Xaqiiqo waay. Ama adduun isku mashquuli ama jeclow oo adduunka hambo oo ku mashquul. Qofkaan waxaysanina cay una isuna qaada inaad dadka ugu qiimo badan tahay. Laakiin waxaa dhahdaa rag badan maanta Wuxuu ku leeyahay carruurtayda mustaqbalkoodaan dhisayaa, gabdhahaygii Harvard iyo waxay ka baxeen hebelow iyo ka baxeen, waa looyarad, waa dhakhtarad, sarwaal bay wadataa, salaadana ma tukato. Mustaqbalkeeda ma ada dhisin. Ninka carruurta mustaqbalkooda dhisay waa ninka maalinta qiyaama isagoo carruurtiisa gacmaha haysta dadka mu'miniinta albaabka jannada ku celiiriya.